الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaah mahad iska leh, Ilaahigii dad muslimiin ah naga dhigay, alxamdu lilah. Ilaahigii maalintan jimcada ah oo qiimaha badan la soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh, alxamdu lilah. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay salaada, asalaad. Salaadaas meesha Ilaahay uu gaarsiiyey, rasuulkiisana uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadkii salafka oo wanaagsanayna ay ku dadaali jireen, oo maanta laga dhigay wax marka la rabana la dukanayo, marka la rabana la iska dhaafayo. Salaadaas qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay, nabiga siduu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, dadkii wanaagsanay salaadooda siday ahaani jirtay, siday salaada ugu raaxaysani jireen, qisooyinkooda ayaa wax ka sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ikhwat alislaam, salaadda waxaa waaye tiir oo tiirisha islaamka ka mid ah, waa tiirka labaad oo tiirisha islaamka ka mid ah. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir. Waxaa ka mid ah shantaas tiir iqaamatu salaad, salaada oo la tukado. Ninkii salaada inkira oo wax salaad la dhaha ma jirta dhaha, asoo kas u yeelaya, diintuu ka baxay dheen fuqahada islaam raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Ninkii ugu taga fudaydsi ugu tagana, asagana marka nin dembi weyn ku dhacay waayo. Marka salaada waa wixii ugu horreeyey oo Nabiyullaahi Maxamed lagu farad yeelay waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey oo lagu farad yeelay salaada waayo. Salaada fadligeeda iyo qiimaheeda waxaad ka garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu farad yeelayo soonka, xajka, zakada, asagoo dhulka jooga ayaa lagu farad yeeli jiray. Laakiin markii salaada lagu farad yeelayo, nabiga waa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, waa la dheelmay, safar ayaa la geliyey meel oo sharaf badan oona sarraysa ayaa salaada ayada nabiga looga soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Salaada waxa waaye acmaasha la suubiyo kuwooda ugu fadli badan waayo. Nabigeena waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu lacmaali afdal?" Nabiga, acmaasha la qabta teebaa ugu fadli badan? Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Asalaatu fii awali waqtiha." Salaada oo waqtigeeda lagu tukado, markuu waqtigeeda dhaafo maaha. Salaada markay qoyan tahay oo waqtigeeda la joogo oo lagu tukado, acmaasha ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan ayay ka mid tahay buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat alislaam, salaaddu waxay ka mid tahay dardaarankii ugu dambeeyey, waxyaabihii ugu dambeeyey, dardaaramadii ugu dambeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu u dardaarmay. Nabiga markuu sii dhiminayo calaa firaashi lmowt, waxyaabihii ummaddan inay qabsadaan oo ummaddan inay ku dhagaan aysan ka tegin u dardaarm waxaa ka mid ah salaada. Asalaad, asalaad wamaa malakat aymaanakum buy. War salaada, salaada ku dadaala, salaada waqtigeeda ku tukada, salaada iska jira, salaada dhowra, salaada. Sidaas buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay nafta ka sii baxaysa. Salaadu waxay ka mid tahay adduunka inta lagu nool yahay stress iyo mashquul lagama baxayo. Stressyadaas ama mid caafimaad ha noqoto ama mid xooleed ha noqoto, waxa loogu baxayo waxa way salaada. Haddaad doonaysa inuu stress kaa dhammaado, nolosha ay kuu macaanaato, salaada inaad ku dadaashid waayo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat. Dadkii Ilaahay iyo Nabiga rumeeyeeno, waxaad kaalmaysataan ood garab ka dhigataan, istaciinuu bisabri wasalaat, salaada iyo sabarka kaalmaysto. Ayaga ayaa stresska inka baabi'inaya, ayaga ayaa danihiina idin fududaynaya. Liibaan adduunya iyo liibaan aakhara waxay ku jirtaa salaada ayada oo lagu dadaalo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay iyo Nabiga rumeeyeno, irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrkana suubiya, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Liibaan adduunya iyo liibaan aakhara waxay ku jirtaa salaada ayada ayay ku jirtaa. Salaaddu waxay ka mid tahay waxa ugu horeeya oo maalinta aakhara nagala xisaabinayo. Maalinta aakhara acmaasha marka la xisaabinayo, cibaadaadka marka laga xisaabinayo, waxa ugu horeeya lagu weydiinaya salaada waay. Salaadda hadday hagaagto, wixii kalena way hagaagayaan. Salaadda hadday halaawdo, wixii kalena way halaalayaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Qofku maalinta aakhir waxa ugu horreeya laga xisaabinayo waa salaada. Salaadda hadday hagaagto, acmaasha kale oo kalena, cibaadaadka kalena way hagaagayaan. Haddii ayada halaawdo, fasadat saa'iru camali, acmaasha oo dhanna way halaabayaan. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga lagu dhaafo. Ilaahay naxariistiisa, ixsaankiisa, fadligiisa, waasicnimadiisa, salaadda aan tukunnay dembi dhaaf ay noo tahay. Waxaad taqaanaan su-aashii uu Nabiga weydiiyey saxaabada, uu dhahay: bal ka warrama, waxaad ka warrantaa haddii qof idinka idinka mid ah gurigiisa hortiisa uu marayo hubi, hubigaas uu maalintii shan jeer ku qabaysanayo, jirkiisa wasaqma ku haraysaa? Kuma haraysa waay. Salaadana sidaa ayay la mid tahay buu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaad taqaanaan aayaddii markii ay soo degtay, aayaddii wa aqimi salaata darafay nahaari wa zulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, waxay ku soo degtay bay dhahaan mufasiriintu, nin baa Nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, haweeney bay wax kastana dhex mareen, waxaan galma ka ahayn. Nabigu wuxuu yidhi: salaaddii ma soo dukutay? Haa, dambi dhaaf bay ku tahay buu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salaadda marka waa dembi dhaaf, dembiga noogala dhaafaya, dembiga noogala dhaqaya. Ikhwat alislaam, faa'iidooyinka ay salaada leedahay waxaa ka mid ah tilaabada aada mashaahidka u soo socotid ood mashaahidka soo aadaysa, tilaabo kasta aada soo qaadda ood mashaahidka salaad u soo aadaysa, midna dembiga lagaga dhaafaa, midna ajira lagugu qoraa, midna daraja kore lagugu qaadaya. Nabigeena balan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: alaa adullukum, war midiin sheega, calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya, wuxuu Ilaahay dembigii kiiga dhaafay, wa yurfac bihi darajaat, darajadadii kugu qaaday. Nabigu wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, xilliga qabuulka ah oo la weysaysto, xilliga nafta ay dhibsanayso. Masalan markuu qabow daran uu jiro oo salaad subax la joogo, nafta ayadoo ogoleen inay hurdada macaan ka soo kacdo, ayadoo ogoleen xilliga qabow inay biyo lagu taabto, ninkii soo kaca oo weysaysta waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga lagu dhaafa, darajada Ilaahay kora lagugu qaaday. Wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, tilaabada mashaahidka loo soo qaadayana oo la badiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga lagu dhaafa, darajada Ilaahay kor uu kugu qaaday. Wa intidaaru salaati bacda salaam, salaadoo salaadka lagu sugo. Tan qof kasta ma subini karo. Nin iimaan leh, mashaahidka ku xiran, khuruuj baxay, cibaado u golay unbaa subin kara. Nin kasta wax subin kara maaha. Salaad duhuraa tukutay, ilaa salaad casri laga gaara mashaahidka dhex badan iska wardisid, Qur-aan iska akrisid, waxyaabaha dambigana lagu dhaafo, darajooyinkana lagu qaaday ay ka mid.
Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaha. Salaadda faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah asalaatu nuur. Salaada nuur waay. Dadka salaada tukada wejigooda waa iftiimaa. Dadka aan salaada tukanayno, taariikh salaadyaalkana, wejigooda waa mugdi waay. Siduu wejigaada aftiin u yahay, qalbigaadana aftiinkaas ayaa gaaraya. Siduu wejigaada mugdi u yahay, qalbigaadana mugdiga ayaa gaaraya. Qabrigana way ku aftiiminaysaa. Qabrigaa cariiriga badan oo mugdiga badan waxa ku aftiiminaya waxa waaye salaada aad tukanaysa waay. Haddaad adduunka markaad joogto salaada aadan tukanin, qabrigaada marka waxaa waaye mugdi ayuu ahaanaya. Waxa la rajaynaya inuu ku aftiimiyo salaada ayada wey. Siraadkana waa ku aftiiminaysaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay maalinta aakhara munaafiqiinta inay dhihi doonaan: "Daruunaa naqtabis min nuurikum." Mu'miniinta ayaa waxay dhihi doonaan: "War noo suga iftiinkiina, iftiinkiina aan waddada ku marnay." Mu'miniintu waa kuwaas, way sii socdaan, way aftiimayaan. Munaafiqiintana gadaalay socdaan, waxay dhahayaan: "Daruunaa naqtabis min nuurikum, inoo suga nuurki, laytigiina aan aftiimsanne." Qiila irjicuu waraa'akum baa la dhahaya. Adduunku ku noqda, nuurka xagguu jiraaye xagga ka soo qaata. Marka salaada qabrigana way nuurisaa, siraadkana way nuurisaa, qalbigana way nuurisaa. Salaada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah almashyu ilayha ajar. Sidaa horeba usoo sheegay, intaad usoo socotid waa ajir, wa intidaaruhaa ajar. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man tatahara fii beyti," ninkii gurigiisa ka soo daahir qaato, uma madaa ilaa beytin min buyuut illah, marka soo aaday guri guryaha Ilaahay ka mid ah, liyaqdiya fariidatu min faraa'id illah, siduu u guta waajib oo waajibiyada Ilaahay ka mid ah, kaanat khudawaatuhu, tilaabooyinkiisa waxay noqonaysaa, ixdaahumaa taxudu khadiyata, tilaabada uu masaajidka usoo qaaday midna dembi ay ka taraysaa, midna ajira loo qoraa buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba ka sii daran oo ka sii weyn, salaadan qofkii tukada wuxuu la mid yahay nin xaaji oo muxrim ah oo xaj xiran ayuu la mid yahay. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuu soo saaray Abu Daawuud, darajadiisana ay saxiix tahay: "Man kharaja min beyti," ninkii gurigiisa ka soo baxa, mutadahiran, asagoo daahir ah ama isu soo daahiriyey, ilaa salaatin maktuuba, salaad waajib ah, fa ajruhu, qofka ajirkiisu wuxuu la mid yahay ka ajri alxaaji almuxrim, ninkii xajka xiran, xaajiga oo xajka xiran camal buu la mid yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat alislaam, salaadda waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada Ilaahay loo galo. Adduunka waxa loo rafaadayo, loo dukunayo, loo soomayo, loo oynayo, loo qaybinayo, salaatuleyl loo soo kacayo, soonka sunnada loo soomayo, waajibka loo soomayo, loo murugaysanayo, waxaa waaye kolay mu'minkii hamigiisi waaye. Dadka isku hami maaha. Dadka adduunka jooga laba waaye: dadna waa reer adduun, dadna waa reer aakhiraad. Dad adduunka way joogaan, laakiin waxay ka fikiraan habeeni dharaar sidee naar ugu badbaadaa, jannana ku gashaa. Dadna waxay ku fikiraan sida guryo u dhisataa, naag u guursataa, ilmo u dhashaa, gawaari u gadataa. Marka waxaa waaye ina sacyakum la shatta, camalkiini waa kala duwan yahay. Nina aakhara ku weyn, nina adduuna ku weyn. Dadka marka aakharada ay ku weyn tahay ka fikiraya mar kasta see naar ugu badbaadaa, jannana u gasha. Asbaabta jannada la gaarsiinayaad waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah. Nin saxaabi ah ayaa habeen habeenada ka mid ah nabigu wuxuu u keenay weyse ayuu nabigu u keenay habeennimo. Waxaa la dhihi jiray Rabiic ibnu Kacab Alaslami, saxaabiga la yidhahdo ayaa nabiga ayuu wuxuu u keenay habeennimo weyse ayuu u keenay. Markaasuu nabiga aada u farxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rabiica, ma waktigaanaad weyse ii keenaysaa? Aminkaana weyse ii keenaysaa?" Markaasuu yidhi: "Sal, waxay weydiiso." Hadduu nabiga dhahay waxay weydiiso, Alayhi salaatu wasalaam, aw khayra dalik, warniyow ra'yigaada ku noqon, janno ma jannada inaad saaxiib ku noqon ma ogay, wax kale may weydiisanaysid? Wuxuu yidhi nabigow, taas un baan ku weydiisanaya ani. Haddaad waxay weydiisay dhahday, aniga waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada saaxiib ku noqon. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, waxaad igu kaalmaysaa sujuudda inaad barisid, salaada ku dadaal, anna Ilaahay aan kuu baryayaa inaan jannada saaxiib ku noqon, adigana salaada ku dadaal buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadkii wanaagsanaa salaadda way ku dadaali jireen. Qisooyinkooda waxaa ka mid ah la yaabka badan nabi yidhahdo Rabiic ibnu Khusaym oo taabiciinta ka mid ah, asagoo xanuunsan ayaa garbaha la soo qaban jiraa, mashaahidka la keeni jiray. Waa nin sakaraad ah, garbaha inta la soo qabta ayaa mashaahidka la keenaya. Dadkii waxay ku dhaheen, Rabiicow, warniga waad xanuunsan tahaye, gurigaana baa iskaga tukatid. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu yidhi, anigoo maqlaay xayi cala asalaad, xayi cala asalaad, anoo maqlaay miyaan gurigayda ku tukanaya? Wuxuu yidhi, haddaad mar xayi cala salaad maqashid, mashaajidka imaada, haddaad xataa awoodi waysaan, idinkoo gurguurinaya mashaajidka imaada buu yidhi Rabiic ibnu Khusaym raxmatullaahi calayh. Nabi yidhahda Saciid ibnu Musayb oo isagana taabiciinta ka mid ah wuxuu yidhi, maa adana almu'adin, mu'adinka muusan aadamin, mundu 30 sana, mu'adinka 30 sano muusan aadamin, ilaa markuu aadanka dhacay mashaahidka ayaa dhex fadhiya buu yidhi Saciid ibnu Musayb. Waxaad taqaanaan ninka la dhihi jiray Maymuun, Ibraahim ibnu Maymuun, ninka la dhihi jiray wuxuu ka shaqayni jiray nin asagana taabiciinta ka mid ah oo yidhahda Ibraahim bin Maymuun, wuxuu ka shaqayni jiraa la yidhi dahabka, dahabkuu qodi jiray. Markuu dahabka soo qodo ayaa markuu yuundhaha kor u qaado uu ku dhufan rabo, aadanka hadduu maqlo yuundhaha wuu dhigay, mashaahidkuu soo aadi jiraa la yidhi Ibraahim ibnu Maymuun raxmatullaahi calayh. Waxaad taqaanaan Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabiga la yidhahdo, markuu salaada tukanayo waxaa la yidhi xaramka qooleyaalka jooga, markuu salaada galo qooleyaalka oo xaramka jooga garbahay ka fuuli jireenaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr. Isma dhaqaajinayo, isma dhaqaajinayo. Waxaad u malaysaa tiir meel la suray ayaad u malaysaa la yidhi. Markuu gurigiisa tago dadku way aamusi jireen, shib, xishmaday xishmaynayaan, salaadu iska xiranaa. Markuu salaada xirto dadkiisu waxay dhahayaan wuu naga mashquulay. Waxaad taqaanaan ninka la dhihi jiray Abu Muslim Alkhawlaani oo taabiciinta ka mid ah, weli inta dab lagu riday Ilaahay uu ka badbaaday. Abu Muslim Alkhawlaani 300 oo rakac ayuu hal mar tukadaabay. Nimana gurigiisa ka soo reebay, war ninkii aaway? Ninkii waa mashaahidku maqan yahay. Mashaahidka daba imaadaba salaada ku jira. Abu Muslim Alkhawlaani 300 oo rakac ayuu tukanaabay. Anakana rakacado iyo laba rakaca laga caroonaya, Qur-aanka waa la dheeray, saana dhacday, intaa ka buusan saana dhacday. Dadna 300 oo rakacay tukanaya. Anakana musamil oo salaad subaxa lagu tukadaa ladhaya salaada waa la dheeray, laa uqsim biyawm alqiyaama lagu tukadaa ladhaya salaada waa la dheeray. Ma birbinasan akrinaahi intaa ka bacdi. Dadna 300 oo rakacay tukanaya. Marka dadka waxaa waye dadna adduuna u dan, dadna aakhira u dan. Ree aakhira Allah naga dhigay. Waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray Xaatim ibnu Lasam. Ninka la dhihi jiray ayaa waxaa la yidhi, salaadaada ka warran. Nin asagana taabiciinta ka mid ah aa yidhi, salaadaada nooga sheekay, ka warran salaadaas say tahay. Wuxuu yidhi, waan weysaystaa, markaan weysaysanaya si fiican aan weysaystaa. Horta salaada waxaa ka horraysa weysada. Dadka badana inaad fiiriseen ma ogin, markay mashaahidka soo galayaan dadka badana hanqowgooda waa ma dhaqna, hanqowgooda ma dhaqna dadka badana. Inay idinka aragteen ma ogin, anigu waan u fiiri, waan fiiri, waa daba kacay, investigation aan qaaday. Marmar qaar meeshaas gadaalaan iska fadhiistaa, meeshaas gadaalaan iska fadhiisanaa, qofka soo galo waan fiiriyaa. Dad qaar oo dadaala waa jirtaa, laakiin dadka inta badan hanqowgooda oon dhaqnayn ay salaada soo galayaan. Marka waysada ma Sheekeynay soo galayaan, dad qaar ayagoo qusqusl ay soo galayaan, dad qaar ayagoo dad xaman ay soo galayaan, dad qaar ayagoo dad kala cayn ay soo galayaan. Masaajid markaa soo galaysa inaad adkaar kusoo gashaa loo baahan yahay. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim, inaad ducada akhrisaa loo baahan yahay adoo degan masaajid soo gashay. Marka wuxuu yidhi ninka meeshaan ku dukunaya ayaan soo galaa anoo degan, salaada ayaan xirtaa buu yidhi. Qur-aanka waxaan u akriyaa si tartiib ah, tartiib. Aniga waa naga maqan tahay faatixada, waa gubsinaya. Faatixadan waxay u baahan tahay shaqada shaqada in loo kor istaago. Waa taqaanaa kitaabkii ah oo safiinada oo salaad subax aan akrina ayaan kusoo sheegnay inta shaqey qabo. Dad qaarna waxay ku leeyihiin imaamka intaas hal faatixa akrina, aniga afar faatixaan akrin. War faatixada waa qaldantayniyo, faatixada bubsinin. Faatixada waxaa loo baahan yahay in la dul istaago, aayad aayad loo akriyo, meesha shid saaran la shido, meesha reeban la reebo, meesha godan la godo. Dad qaar bay dhibsanayaan, intuu asaga imaamka hal faatixa akrinaya, aniga afar faatixaan akri uu kuleeyahay. Faatixadiis horta ma saxan tahay? Akri haddii la dhaha, kaada maanta akri haddii la dhaha, imtixaan laga qaad, faatixadiis waa qaldan tahay. Faatixada waxaa looga dheeraanaya akrinteeda waxaa waaye waxaa la ilaalinaya qur-aanka iska akri maaha. Meel godan, meel godan haddaad hoos dhigta ka waran, ancamtu ay ahayd soo maaha, ancamti aad dhahda ka waran, salaadaada way buraysaa. Faatixada marka waxaa looga daahaya waa saas. Xumaan iyo qofku xumayn iyo qofku xumayn maaha, salaad dheerayna maaha. Waxaan ilaalinaynaa salaada say dadkana ku badbaadaan, salaada imaamkana ay ku badbaashaan. Marka wuxuu ninkaas aqra'u bitartiib, qur-aanka si tartiib ah oo kala babaxsan ayaan u akriyaa. Arkacu rukuucan, rukuuc ayaan rukuuca, biqushuucin, si qushuuc ayaan ku rukuuca. Asjudu sujuudan bitadallul, sujuudan waxaan ku sujuudaa si degnaan ah. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan aniga sawirtaa salaada markaan ku jiro midigtana inay janno iga jirta, bidaxdana naar iga jirta, kacbadana hortayda ay tahay, malakamoodkana uu madaxa korkiisa ii taagan yahay, ilaahayna uu ifiirinayo. Salaadayda qaabkaas u tukadaa buu yidhi. Marka ikhwat alislaam, salaadaan ku raaxaysanna, salaadayana la fudaysan, salaadayana lagu ciyaarin. Waxaan oo salaada la dhahayo waa la dheeray iyo salaada waa la boobsi iyo waxaas nimiyahow calaamadaha munaafiqiinta waay. Calaamadaha munaafiqiinta salaada way dhibsadaan. Anaga maaha waxa dhahay, Ilaaha dhahay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Suuratu Nisaa ay ku jirta. Anaga waxaan dhahay maaha. Munaafiqiinta wuxuu yidhi Ilaahay hadday salaada u istaagaan ayagoo cajisanay salaada u istaagaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna maba xusaan wax yar moogi. Salaada inaan ku raaxaysana ayaa loo baahan yahay. Salaada waa anaga masaakiinana, xajka ma aadno, zaka ma bixin, salaada iyadoo la tukanayn haddii laga dabhado salaadda ma iska dhaafnaa? Mar faraha ma ka qaadnaa? Marka waxaa loo baahan yahay ikhwat alislaam, salaada inaan ku raaxaysana waa caafimaad, nolol adduunyo, nolol aakhira ay noo furaysaa. Salaada ayada ah inaan ku qashuucna, aan Ilaahay uga cabsanna ayaa loo baahan yahay. Haddaan doonayna salaadeena iyada aqbala, liibaan adduunyana iyo liibaan aakhira inaan helo, salaada ayadana tukushadeeda aan ku dadaalna. Dadka salaada ha lagu booriya. Nin kasta gurigu ka soo kacaya, adiga mashaahidka safka horaad ku jirtaa, ilmahadana salaad ma tukadaan, inaad u sheegtid ayaa loo baahan yahay. Marka naftayda intiina waxaan u dardaarmayaa, khayr Allah idin siiya, salaada ayada aan ku dadaalna, aana ku sabarna. Salaaddu waa sabar. Salaadan waxay ka mid tahay cibaaday ka mid tahay in lagu sabro waayo. 10 daqiiqo waayo waxa la tukanayo, ama 15 daqiiqo. 15 daqiiqo maba ka badanaysaba. Salaadaha duhurka iyo casirka hadday kor mooda ama waa 10 daqiiqo ama waa 9 daqiiqo. Salaadahan kale qur-aanka la akrinayana ama waa 12 daqiiqo ama waa 13 daqiiqo. Hadday dheeraato waa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo ood Ilaahay ka gadato, janno ku bedelatay, ka waran yaa ka weyn? Ilaahay naftaada iyo xoolahaada wuxuu kaaga gadanaya janno. In Allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay naftiin iyo xoolihiin wuxuu kugu bedelanaya oo inkaga gadanaya janno buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allah idin barakeeya, salaada ayada aan ku dadaalna. Alaa sallu wasallimuu calaa man arsalahu Allahu calayhi, alaa sallu wasallimuu calaa man arsalahu Allahu calayhi raxmatan lilcaalamiin. In Allah.